Waxaa loo madlanaa in Shiinaha lagu qabto shir uu garwadeen ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, kan Africa marka laga reebo iyo Shiinaha. Shirkaasi Geelle Etoobiya iyo Soomaaliya yacni arrinteeda in meeshaasi shir uu ugu qabto ayuu doonayay. Ciidamada Masaarida ah macnihii ee dalka waa laga celinayaa, Shiineeska ayaa lagu bedelayaa Etoobiya inuu ku qanciyo, isla markaana Shiineeska saldhig laga siiyo Soomaaliya oo Maraykanka isku hayaan. Xisaabta meeshaasay inoo joogtay haddii casharka taxanaha jaamicadda SMC aada la socoteen. Maxaa dhacay marka? Shirkii isaga ahaa ma meel maray mise ma meel marin? Geelle meeshaasi wuu isku xaaqay, Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaasi waa uu tegey sidaan wada ognahay. Macnihii shirka Africa waa lagu gambaday, laakiin qolo walba shirka gaarka ay doonayso ama danaheeda kaga xiran ayaa horta ma arkaysa meeshaasi macnihii loo tegey. Madaxweynaha dalka Jabuuti intaanu la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Xasan isbaaro u dhigtay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaaba isbaaro u dhigtay. Isaias Afwerki iyo wafdigiisii iyo brotokoolkiisii Xasan markuu sidaa u degayba iyagaa ka hortegay oo la wareegay. Hadalka aada u fahan, casharku wuu adag yahay, waana cashar quseeya Soomaaliya iyo dalkeenna. Soomaaliyana haddee qof walboo Soomaaliya dee ma arkayse macnihii amniga wuu taabanayaa. Afwarqi yacni Geele intuunan intaanu la kulminba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Eritrea iyo wafdigiisii ayaa Xasan leexsaday. Xasankiyaa la leexsadayba, waa lala kulmay. Waxaa lagu yidhi: "Dhegaysanayow Xasanow, dhegayso, adiga dhegayso." Yacni Afwarqi wuxuu og yahay meeshaan markuu Xasan yimaado inuu Geelo la kulmi doono. Marka Geele intaanu la kulminba waxaa weeye isagaa ku horu maray. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, ninka Abiy la leeyahay niyow culays baa haysta, dagaallaa ku furan. Waxaad yeelaysaa 24 saac, 24-ka saacadood masaajidkan aa ka dhawaaqaysid, macnihii Etoobiyan la dagaalaynaa, sheekooyinkan aad meelaha la taagan tahay jooji," buu yidhi. "Haddaadan joojinin, Abiy Axmed waxa uu doonayo waa dagaal, waa ka dhab, dagaal buu doonayaa, waana macnihii meesha keli ah culayskas macnihii haysta uu isaga furfuri karo. Masaari ma keensatay? Haa, okay. Waa in dadkaagii Xamar ka na bakbak leh waa inaad joojisaa," baa layidhi. "Haddii sidaasi aadan yeelin, faragelinta Etoobiya aadan ka daynin, deegaanada ay joogtona aadan ka daynin, sida Somaliland dadka gacansaarka ay la leedahay o dhan haddaadan daynin, sida Mayland oo dhan haddaadan faraha ka qaadin, damaca reerkaaga ku jira haddaadan daynin, madaxtooyada Itoobiyana kugu imaanayuu yidhi. Abi wuu kugu imaanayaa, runtii wuu kugu imaanayaa, wuuna kugu dilayaa haddaadan ka cararin. Waa Xamar, waa 2006-dii oo kale. Tabtaasi baad u dhaqmaysaan haddaad tihiin Hawii." Afwarqiya dhahaaya, "Soomaali waa kala aqaanaa," buu yidhi. Warnaga yaan yuur yahow, warnaga maxaa lahaa? Cabdikariin Xiniri wuxuu leeyahy: "Warnaga yaan yuur yahay, yaayuu yahay." Yaad ula jeedaa yaan yuur naagaa laha yahay haddaad tidhaahdid, ma gabdhaha sharafta leh ee stuudiya daawanaya Soomaaliyeed baad caayaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, yacni Afwarqi wuxuu ku yidhi: "Ba'ba'da meelaha aa ku haysid, Xasanow, jooji," buu yidhi. Afwarqi culays baa haysta.
Culayskaasina dalka Soomaaliya dagaal macnihii in uu la galay oo Etoobiya lagu soo duulay ayuu doonayaa qolyaha mucaaradka ah in, ma arkaysa, meel uu isaga saaro. Haddaadan sidaa yeelin, hadda ninkii waalnaa ee ratiga buubkaa la saaray, markaasi kadib ratigii ooda la galay, waa sidaan rabay yidhi oo kale waayuu yidhi. Xal baan kuu hayaa. Marka xalka aan kuu haya waxaa weeye, saaxiibow, wuxuu ku yidhi afkaaga qabso. Kow, Masaarida aad keensanaysid keenso, laakiin dhulkaaga ku ekey. Meesha adigu hadda aad joogtid keliya ha soo dhaafinin. Midda labaad, annagana ciidamo naga soo dalbo haddaan nahay Eritrea. Annaga iyo Masaarida waa kula joogaynaa. Maxaan u joogaynaa? Ma inaan Etoobiya dagaal la galno? Maya. Optionkeena ugu weyn waxaa weeye, Abi dagaal buu doonayaa, Xasanow. Si aan Abi uga macnihi u cabsi gelinno, adigana aan kaaga badbaadinno, annaga meeshaan joogjoogaynaa, meesha aad joogtidaan joogjoogaynaa. Etoobiyaankana baxa ma dhahaysid. Waa hadalka Afwerqiga uu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud Shiinaha waaya. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen, in kale ma ogi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi oo taagan oo hab isi siinaya ama isi salaamaya. Ma aragteen mise ma idan arkin? Markaasay shiraayeen, 3 saacadood ayay shir u fadhiyeen. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi. Warniyow, Etoobiyaankana meeshay joogaan way joogayaan. Farafaraynta iyo faragelinta faraha ka qaad, daandaansiga iyo afka jooji. Meesha ay gacansaar la leeyihiinna faraha ka qaad, ha joogaan meesha meeshooda. Soomaalida ay la macaamilaanna ha la joogaano. Haddayba meesha ku ekaanayaan, iniyow sir baan ku siinayaa Etoobiyaan maantay Abiy hogaaminayo meesha ay joogaan keliya kuma ekaan rabaan Xamar madaxtooyaday rabaan inay kugu soo galaan. Intaasaan kaa difaacaynaa. Annagana sidaasi noo soo dalbo, Masaaridana keenso. Laakiin Masaaridan aa ku haminaysid, macnihi waa baxaynaa, macnihi waxaan weeraraynaa Somaliland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa Puntland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa, ma arkaysa, macnihi Mayland. Riyadaasi iska dhaafuu yidhi. Haddii sidaas aad samaysid, gobolkan oo dhanaa qiiqayuu yidhi. Hal asxaanaan kuu samayn karnaa: Masaarida markaa keensatid, annagana aana soo dalbatid. Abi dagaal buu doonayaa, wax u bilaabuu rabaa. Haddii laga aamuso, waxaa laga yaabaa in laga badbaado. Haddii xataa annaga aynan kula joogin, waxaa laga yaabaa inuusan isaga ku daynin oo ku daandaansado oo Xamar uu kugu yimaado. Si taasi aa uga badbaadid, annaga cabsigelin ahaan noo dalbo, Masaaridana keenso, laakiin meeshaada ku ekayso. Taaka ka mid a dhul kale oo Etoobiya macnihi gacansaar dad ay la leeyihiinna ha isku aadin. Haddii markaasi annagoo kula joogna Abi waa nin waalan uu ku soo weeraro, markaasi meesha adiga aad joogtid waa kaa difaacaynaa, naftaadaan difaacaynaa. Dowladdaadu, ma arkayse, inta yar ee Xamar joogtaan kula difno, inta ka horraysa xabad lagu ridi maayo, la daadaansan maayo. Sidaasi Xasan Shiikow ma yeeli kadhaa mise ma yeeli kadhid? Waa yeeli karaa buu yidhi. Okay, annagana soo dalbo haddaan Eritrea nahay. Ma arkayse, midda kale, Etoobiya Abi bad uma socduu yidhi. Runta anaa kuu sheegaya, Afwarqiyaa u sheegaya Xasan. Xasana waa i daawanaysa haddaan been kaa sheegaayo. See ku ogaata? Ilaahana ogeysay shirka markaa ku jirteen. Etoobiya hadda bad Soomaaliyeed uma socoto, badna ma rabto. Badaan rabaadan macnihii yacni ujeeddo dagaal oo jihayn dalka Etoobiya dagaalada ka jira lagu jeedinayo badbaadada dalka. Abi siyaasaddiisu waa sidaasuu yidhi. Ani iweydii Afwar Xasanow. Marka Etoobiya bad uma socotee, Villa Soomaaliya usoo socotaa buu yidhi. Adiga ayay TPLF ku aragtaa, adiga ayay cadow ku aragtaa iyo nidaamkaaga. Waraaqo badanna way kuu keeneen nimankaasi, bedel TPLF waay, waa diiday. Marka Shabaabkii adigana inaad gacansaar leedihiin ayay aaminsan yihiin. Abina sirdoon u ahaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi marka loo sheegay, waa yahay buu yidhi, diyaar waay. Okay, waxaa lagu yidhi Amxaarada hadda, ma arkayse, waxay doonayaan in gooni ugoosad ay ku dhawaaqaan waddanka Etoobiya. Amxaaradana, ma arkayse, macnihii xafiis uga fur magaalada Muqdisho. Wufuuddoodu way imaanaysaa magaalada Muqdisho.
Sidii dowladdii Siyaad Barre markay dhisnayd, Afwarqi baa dhahaya, oo aniga iyo Meles Zenawi Xamar markaan joognay Etoobiya macnihii naloogu hubaynayo oo kale, oo Xamar aan wax ku barannay, sidaas oo kale gacansaar xafiisyo fur mucaaradka xukuumadda Abiy ee ma arkaysa macnihii ee meeshaas si loogu hubeeyo, annagana haddaan imaanno aan u fududayno. Haye buu yidhi. Horta ma arkaysa Amxaarada wafdigeeda ma arkaysa Xamar bay imaan doonaan, xafiisaa looga furi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu oggolaaday. Intaasi waad iga haysaa. Intaasi marka la kala joogo, Ismaaciil Cumar Geel hadda way kala dhammaadeen, saasay ku heshiiyeen. Markaasaa la fasaxay 3 saacadood kadib. Ismaaciil Cumar Geele markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaaya Siyaas Afwarqi, wuu carooday. Shirkiina wuu joogaa. Wuxuu la hadlay William Ruto oo madaxweynaha waddanka Kenya. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninkan orda u tag, qabo, ka soo fuji ninkan Afwarqi ah." Geele wuu xanaaqi, ma aragtaa? Afwarqi markuu arkay Ruto, markuu arkay Afwarqi iyo Xasan oo isku dhindhina, dhindhin maa lehay heesaha, laba nin iyo naag markay isku dhowaadaan dhindhin waay sheekada. Markay isku dhindhintay, waa nin reer magaala, wuxuu yidhi, "Sheekadan ma geli kara Xasanow." Gadaaluu u siibtay William Ruto. Wuxuu yidhi, "Haddii mar Afwarqi iyo Xasan sidaan ay isku yihiin, ma geli kara aniga. Afwarqina haddaan saaxiib noqonnay." Kow, gadaal markuu u booday Ruto, Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Geele wuxuu u tegey Shiinuhu u tegey marka oo martida ah gogosha dhigay. Shiinihii wuxuu ku yidhi, "Nimayow, dhegaysta, hee, waxaan rabaa," buu yidhi, "Etoobiya iyo Soomaaliya inaan heshiisiino oo ma arkaysa macnihi gogoshiina waa idinka, shirkaas hadda inaan qabanaa, shir duceedka ah." Shiinihii waxay dhaheen, "Annagu shir ma qabanayno ilaa iyo labada dowladood ay naga soo codsadaan brotokoolkaa sida ah, yacni dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya marka shir ay naga soo dalbadaan de waan u qabanaynaa, laakiin ma arkaysa Itoobiyana nagama dalbanin, Soomaaliyana nagama soo dalbanin, adiga Jabuuti aa naga dalbaday, de ma arkaysa macnihii annagu macnihii ma qaban karno. Brotocool baa jira dawli ah, waa in iyagu dalab ka yimaadaa." Geele markii Shiineeska sidaas uu yidhi, ilaan sheekadii hore aan kuu sheegi jiray uu rabay, ma arkaysa macnihii dulaalnimadiisii, Geele wuu xanaaqay. Markii dambe waa tan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii bilaa Shiine Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu la kulmaayo iyo Abi iyo waad aragteen oo macnihii aanay isku faraxsanayn, wax la gaaray male. Geele maantay 7 miyaa bisha ama 8? Okay, 5ta bishaba wuxuu joogay Jabuuti. Dhiikar baa ku soo dhuftay, caruu ka soo qaaday. Macnihii ninkii dhammaa ee uu ku tashanayay Xasan Sheekh Maxamuud isbaaraa loo dhigtay, waa lagala wareegay. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud dhilla miya? Ma og tahay dhillada waxaa la sheegaa dadka tunta garta qaxbada dhigta had walba ninkii u dambeeyey oo u kaash badan ayaa la wareega. Dhillo sideedaba kii markaasi kaashkiisu badan yahay ayaa la sii wareegaa la yidhaahdaa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud geelaa wacday, geelaa Shiinaha kusoo macnihii barsandaareeyey, Afwarqiyaa macnihi dhexda u istaagay, dhegta wax ugu sheegay, geelihii waaba lagala wareegay. Xanaaquu xanaaqay. 5ta bisha Jabuuti uu joogay. Shirka shalay ma la soo xirino, ma sugin xataa. Caraduu carooday Geele. Xasana weeratalnacla ku yaal ilkuu qaniinaa Geele mogtaan ku xidhaa nacla abi ku yaal. Haddana Geelo lama tusi karo, ninka la yidhaha Afwarqi lama tusi karo. Hadda ma fahmaysaa? Waa ogtahay Jabuuti iyo macnihii waxay isku yihiin, way isfahmayaan. Nacla abi ku yaal. Maalmaha soo socda waxaa sugaysaan Geela oo cirbaa ka tumaya Xasan Sheikh. Waayahay, sidee baa cirbaa looga tumaa macnihi Xasan? Habar Gidiraa lagu kicinaa. Geelo yaa u shaqeeya? Habar Gidir.
Saadaq John soo ma taqaanid? Xataa ma gabadhiisuu siiyey Habar Gidir. Inta bug, inta bug. Su-aalaan ku weydiinaa, Xamar hoobiyaal ma ka dhacayeen xalay? Haddaan caruur uma sheekaynayo, ma ogtahay? Ani dad waaweynaa u sheekaynaya, hadda fahmaysaa? Ani dad waaweynaa u sheekaynaya. Xamar Weyne hoobiyaal ma ku dhaceen xalay? Waayahay, haye, xaafadaha kale hoobiyaal ma ku dhaceen xalay? Xamar ma qasantay mise ma qasmin? Hoobiyaha Daarooda ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Diraa ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Digla oo Miriflaa ridaaye? Hoo, ay dhihi rabtaa. Doqonnimadaada. Hoobiyaha Sheegow iyo Dawadaagaa ridaay miya? Iyo Banaadiri iyo Bandhawow? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Abgaalaa ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Ma Murusade? Hoo, ay dhihi rabtaa. Ma Shiiqaal? Hoo. Ma Xawaadle? Hoo. Ma Madhibaan? Madaxtooyada hoobiyaal ma ku dhaceen xalay agaarkeeda? Haa, way ku dhaceen. Waa yahay, yaa riday hee? Ismaaciil Cumar Geelaa riday. Ismaaciil Cumar Geelle ma isagaa Xamar jooga? Maxaa Habar Gidir ma joogto? Saadaq Johnson ma joogo? Sow ciidamadiis ma joogaan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la xallinin waay, cirbaha laga tumi doonaa maalmaha soo socda. Waxaa cirbaha ka tumi doona, ma arkaysa, macnihi Geelle. Geelle soo uga tumaya arbushaad inta ka dhac, qaraxa saandhe, bam bam, haddana bug bug, haddana bug, qas wareer, amnigiisoo khalkhal gala, ma arkayse, dhan walba, ma arkayse, laga hor yimaado howlahaasoo dhan, lacagihii oo laga xanibo, shiidka oo hadda Xamar shiid waayo Soomaaliya, shiidkii oo shiid la kor saaray, waxaasoo dhan facaley Xasan Sheekh Maxamuud. Horta shirkii, ma arkayse, macnihii Shiinaha sidaasaa ka dhacday. Ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud marka midda u roon isagaa og. Haddii Masaarida uu ku dhiiranayo, ciidamo Eritrean uu dalbanayo, Geelana uu xanaaqsan yahay, tabartiis isagaa garanaya. Okay, ciidamada Etoobiya ma saari kartid, saasaa lagula taliyey, ma farafarayn kartid. Geelana muxuu yidhi? Ciidamada Etoobiya waan saarayaa dheh. Geela dantiisu waa maxay? In Etoobiya ay xanaaqdo, Soomaaliya la isku riiqdo. Isaga macnihii isku riiqmitaankaas haddan ugu jirtaa. Marka xisaabta horta, ma arkaysa, shirkii Shiinaha waa sidaas. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkiisi iyo meesha ay wax marayaan. Xasan caqabado fara badan baa haysta. Arrintii dastuurka, guddigii doorashada inuu meel marsado way adkaatay arrintaasi. Maxay ku adkaatay? Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Niyow, xildhibaanadii shalay aad heshiiseen, Digil aw Mirifle u badnaa, adaa la dagaalay guddigii doorashada ansixinta, wixii wax kuu meel marin lahaa. Kow, afartii cutub markii lagu marsiinayay, xildhibaanadii ballanta aad u qaaday oo dhan waa uga baxday. Kuwii aad wax siisayna jagooyinkii qolofkaa, sida Doctor Jilai oo nafaqada aad u dhiibtay ergeyga, iyagiina caadifad baad uga qaaday. Dadkii oo dhan baa ma arkaysa ku arkay. Sidaasi awgeed, niyow, hawshaan guddiga macnii doorashada meelmarintiisii 2 bilood gudahooda oo haddana baarlamaanka la fasixi doono suuragal ma ahan," buu yidhi, "in la meel mariyo. Xildhibaanana lama haayo, waktina lama haayo, finito la musica. Marka adigaa og dantaada, sanadkii barkaan haray haddaa rabtid inaad macnii waxaas yabyabatid, dee ma arkaysa adigu inaad isfurdaamisid wey. Waa inaad, ma arkaysa, kaasada afurtaa, waa in qasnada afurtaa, waa inaad dhaqdhaqaaq weyn aad samaysaa. Hawshaanna adaa isku furay, baashana qabiil bayba tagtay, Digil aw Mirifle iyo Hawiye, sheekadu way xumaatay." Horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintii, ma arkaysa, guddiga doorashooyinka marinta dastuurka xaaladiisu waa hadhahadha. Shalaa u dambeysay baarlamanka inay shiraana la rabay, waa ay kulmi waayeen, waa la cabsaday, ma arkaysa, macnihi kalsooni ma jirto, waa la kala shakiyey, waa la kala fiigay. Qodob waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, ma arkayse, doorashadii gobollada oo uu rabay inuu gacanta ku dhigo, horta ma arkayse, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan dabayaaqadeeda Sebtembar inuu u safraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shirka loo madlan yahay ee, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud Ciidamadii uu ku dalban lahaa iyo dhaqaalahooda, waa ciidamada Masar dhaqaalihii la siin lahaa, ATMIS magaca loo bedeli lahaa, AUSSOM laga dhigi lahaa, ciidamo Jabuutiyana macnihii lacagihii la siin lahaa iyo wixii kaloo dhan oo uu doonayay inuu ku qabsado Mayland iyo Lafta Gareenba uu meesha kaga tuuro, maamul goboleedyadana uu ma arkaysa ku qabsado. Ciidankaasi shuruud baa hor yaalla golaha ammaanka inay qalinka ku duugaan. Maxaa waay shuruuddaasi? Waxaa lagu yidhi, sidaan horeba idinkugu sheegnay, bisha Sebtembar dabayaaqadeeda kulankaasi UN-ka golaha ammaanka intuusan aadin ka hor, Xasan waxaa laga rabaa inuu hayo, ma arkayse, golaha wadatashiga qaran oo dhammaystiran, Puntland, Kismaayo, Mayland guud ahaan, Galmudug, Hirshabeelle, siyaasad ay ka midaysan yihiin, aragti guud oo wadar ogol ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay soo feermeeyeen. Waa in uu la soo shir tagaa, macnihii kalsoonidaasi uu la yimaadaa New York. Markaasi ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bajetka iyo ciidamada iyo waxaasoo dhan ay isu kor saarayaan. Sidoo kalena waa in uu gacanta ku hayaa doorashada Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wax isku soo raaceen. Ma doorasho dadban mise doorasho qofii cod ah, wax ay isku og yihiin waa inuu golaha ammaanka la yimaadaa. Sawirkana waa inuu la yimaadaa isagoo la shiray, shirkii dhex fadhiya feermooyinkooda. Haddii taasu aanu helin, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku qabsan lahaa ee Digil aw Mirifle iyo Daarood, UN-ka lacagtii laga soo qaadi lahaa golaha ammaanka way adkaan doontaa. Sidoo kale waxaa ku xiran 150 milyan oo ma arkayse iyaguna mashaariic ahaa oo hadda ma arkayse macnihii doraad markii Mayland ay ma arkayse xanaaqeen oo shirka jaraa'id qabteen, UN-ka ama Bankiga Adduunka uu hakiyey iyo mashaariicdii la hakiyey oo dhan iyagana hakadkaasay ku jirayaan oo looma soo fasaxayo. Oo lacagahaasi 150-ka milyan ah haddii lasoo fasaxana, Xasan uu doonayey inuu u adeegsado, ma arkayse, ciidamada beeshiisa Hawiye uu hubeeyey iyo ciidamada Masaarida ah iyo ciidamada Jabuutiyaanka ah iyo ciidamada Eritreyaanka uu rabo inuu keensado, inuu ku laaluusho si ay Lafta Gareen meesha uga tuuraan, isla markaana ay u qabsadaan dhulka webiyada Digil aw Miriflaha majority-ga uu yahay, Soomaali o dhanna ay degan tahay, lagu gumaado. Marka si kastoy ahataba, caalamku markii waxay yidhaahdeen lacagtan qabiilo gooniya lagu gumaadayaa, qabiilo gooniya ayaa lagu hubaynayaa, annagu waan hakinay, waa tii ay dhaheen oo taleefonka ay ugu sheegeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga xiran tahay inuu Daarood gumaado iyo inuu Digil aw Mirifle gumaado, Dirta Koonfureedna uu ku daro iyo Danwadaag, yacni awooddii uu ku gumaadi lahaa sanadkii barkaan u dhiman iyagay ku xidhan tahay. Waa in la helaa Qoorqoor, waa in la helaa Cali Guudlaawe, waa in la helaa Axmed Madoobe, waa in la helaa Deni, waa in la helaa Lafta Gareen. Intaasi markuu la shiro ay qalinka ugu duugaan, macnihi na gowrac markay dhahaan, waa kulanka Qaramada Midoobay ee safarkiisii Sebtembar dabayaaqadeeda, taasay kaga xidhan tahay. Hadday u feermeeyaan oo shir ka soo qayb galaan oo ay u oggolaadaan, wuu la shirtagayaa, intaasoo guulood ayuu heli doonaa. Marka hadduu laayana, dee doorasho qof iyo coda uu qabsanaya siduu raba ah. Haddii intaasi aanu helin, way u dhammaatay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud shirka maamul goboleedyada ma dhacaya? 7da bisha ayuu qabtay, macnihi madasha in Xamar lagu qabto, laakiin 7da bisha waa la joogaa sida aan filaayo, ilaa iyo hadda lama hayo shirkii. Mana u badna in hadda macnihii shirkaasi ay ka soo qaybgeli doonaan dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe xanuunuu sheegtay, Lafta Gareen jawaab lagama hayo. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay dheheen haddaan annaga keliya imaanno niman Hawiyaan noqonaynaa shiray, wax macno ay soo kordhinaysaa ma jiro haddii aan la helin, ma arkayse, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobay ku xujeeyeen. Haddaba ma arkayse macnihii Puntlandna waa loo baahan yahay inay imaanaysa ilama ahan oo lacagteeda gooni baa loo siinaya. Daraada idiin sheegay xisaabta markay meesha joogto. Marka Xasan marka talada isaga ayay qusaysaa. Haddii uu keeni karo dadkan uu rabo inuu lacag adduun kaga soo qaato uu ku gumaado iyo hadduusan keeni karin, ishaan u hayn doonaa. Aragtidaadana waa ka dhiiban kartaa. Waxaa kuu soo haray beesha Hawiye. Beesha Hawiye waxay ku yidhahdeen Xasan Sheikh haddii Lafta Gareen doorasho dadban uu qabsado, iyagu Lafta Gareen bay aad ugu kulul yihiin, waxay dhaheen adiguna doorasho dadban oo kale Baraawo ku qabo, tan uu qabtay mid lamid ah Baraawo ku qabo. Hadduu doorasho dadban uu qabto Lafta Gareen, Adigana doorasho kale Baraawe ku qabo. Lafta Gareenna waxaa weeye waxaa la rabaa in doorashada macnihi uu qabsado, qabanqaabadii ku jira oo dadban inuu qabsado oo aan Xasan shaqo ku lahayn. Axmed Madoobena guddiga doorashada Sebtembar dabayaaqadeeda ama Oktoobar inuu soo tuuro ayaa loo badinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, waxa uu u kulul yahay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Guudlaawe. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo wuxuu u kulul yahay, Allahu mustacaan, iyo Axmed Madoobe ayuu u kulul yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana dhinacaasuu macnihii ka booday. Wixii Abgaal ahaa Hirshabeelle, Xasan wixii uu soo furfuray oo dhan oo qabiilaadku isku diray wuu soo heshiisiiyey. Meeshaasi qufuluu ku soo xidhay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii, ma arkayse, doorasho macnihii uu docfaruur furo, annagana Jowhar baan doorasho docfaruuraan ku qabanayn.